Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheeda sharafta leh, meel walboo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligaana waxaa ka mid ah: ka warrama haddii Xasan Sheekh sida ay Dani iyo Axmed Madoobe isaga dhiciyeen la isaga dhicin lahaa deegaanada kale ee ku yaalla koonfurta Soomaaliya ama maamulada koonfurta ku yaalla. Ka waran haddii siyaasiyiinta Muqdisho ay isaga qaban lahaayeen sida uu hadda Dani isaga qabanayo Xasan Sheekh, dhaqdhaqaaqiisana ku ciribtirayo? Maxay tahay sababta ay dhaqdhaqaaq gudaha koonfurta ay u samayn laayihiin siyaasiyiinta aragtida Xasan Sheekh diidan ee ka soo jeeda beesha Hawiye? Maxaa dhacay? Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, saddexduba waxay ka soo jeedaan beelo ad adag oo dega Hirshabeelle, Galmudug iyo Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa ku tumanaya. Waxaan bal isla eegi doonaa golaha mustaqbalka gudihiisa ayaan iftiiminaynaaye sababta Dani iyo Axmed Madoobe ay deegaanadooda Xasan Sheekh isaga qabteen, halka siyaasiyiinta golaha mustaqbalka ee Galmudug iyo Hirshabeelle ay isaga qaban laayihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu taliyaha booliiska Soomaaliya u magacaabay Asadiano. Uguma magacaabin xifrad iyo aqoon uu leeyahay. Wuxuu ahaa Asadiano taliyihii BSF Puntland. Xilliga la magacaabayana walaalkii ayaa taliyaha ciidanka BSF ahaa. Wuxuu Xasan Sheekh Asadiano uga dhigay taliyaha booliiska inuu kula dagaalamo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu islahaa waa awoodda keliya ee aad Dani kula dagaalami karto Asadiano. Waayahay, Xasan Shire waa siyaasi ka soo jeeda Puntland, ka soo jeeda Garowe. Sababta Xasan Shire uu u soo dhaweystay Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuu islahaa waa nin dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo mid ciidan ku leh gudaha Garowe, waa nin Ciise Maxamuud kuu kicin karaa, waa nin ciriiri gelin kara Siciid Cabdulaahi Deni Garowe markii la joogo. Sababtaa ayuu hotel Muqdisho ku yaalla u deganaa, dowladduna ay u biilaysay, la sharfayey, la ixtiraamayay. Waayahay, haddaba labadoodii maanta meel cidlaa bay taagan yihiin. Maxay ku soo kordhiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh? Fadeexadda iyo ceebta ay u soo jiideen Xasan Sheekh Maxamuud iyo maanta mustaqbalkoodii siyaasadeed iyo doorkii ay Muqdisho ku lahaayeen halkeebuu maanta maraya? Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa tiro saddex jeer la kulmay, la fadhiistay inta ay socotay hawshan Puntland, weliba Gaalkacyo iyo Boosaaso. 24 saac baa laysku maray. 24kii saac ee labadii xero ee ugu waaweyneyd Puntland cagta la mariyey Madaxweyne Xasan Sheekh, Asadiyaano iyo Xasan Shire arrintoodu caadi ma ahayn. Waxaan bal idinla wadaagi doonaa halka ay marayso xiisadaas oo aad noogu muhiima. Intuu barnaamijku socdana waxaanu isla eegi doonaa, ma quusan doonaa Xasan Sheekh mase mar kale ayuu abaabul ciidan ka dhex samayn doonaa Puntland? Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Cabdullaahi Balwaan baan ahay anigu, xaqiiqdan iftiimiya, wixii jiraan shaaca ka qaadaa. Fadlan aniga shaqadeyda haygu heefin. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh sharcigii buu baalmaray, dowladnimadii ayuu meel iska dhigay. Waxa uu noqday qof doonaya inuu sharci Soomaaliya uu ku maamulo uu jeebkii kala soo baxo. Tusaale waa arrinta hadda taagan. Baarlaman muddoxileedku ka dhammaaday ayaa la rabaa in guddoomiye baarlamaan maalmaha nagu soo aadan ay doortaan. Waa kalfadhi sharci darro ah, waa baarlaman sharci darro ah, waa xildhibaan mandateku ka dhammaaday. Soomaaliya waxaa berrito ama saa dambe u bilaabanaya maalmihii sharci darrada dalka. Xeerkii, dowladnimadii, xitaa heshiis lama aha. Cid ay arrintaasi faa'iido u tahay oo aan kooxda Xasan Sheekh ahayn ma jirto. Sidaa darteed waxa la iftiiminayo oo laga hadlayo waa mustaqbalka dadnimo qof kasta oo Soomaali ah. Qof gaara ma qusayso, dad gaara ma qusayso, qabiil gaara ma quseeyo. Xasan Sheekh dastuurkii aan ku heshiino tuuray.
Muddaxileedkii aan ku dhaarinay oo inuuna hogaamiye loogu talagalay ayuu meel iska dhigay, inuu heshiis qaatuu diiday. Waa nin kuu bareeray oo bannaanka taagan oo doonaya annaga inuuna dhammaystiro. Waxaa nala gudboon inaynu arrintaasi hal dhinac uga soo wada jeesan. Waayahay, dagaallo hubaysan ayuu Xasan Sheekh qaaday, afduub iyo afgembi ayuu sameeyey maamul goboleedyadii dalka ka jiray. Waxaa u jilicsanaaday maamuladii koonfurta ka jiray. Baydhabuu cagta mariyey, Hirshabeelluu ku lugeeyey, Galmuduguu bahdilay, Muqdisho ayuu shacab iyo siyaasiyiin maalin cad meel muuqato uga soo haray. Laakiin wuxuu ku fashilmay dagaalkii siyaasadeed iyo kii xabadda ee Puntland iyo Jubbaland. Waayahay, sidee Xasan Sheekh uu mar walba dagaalada Puntland iyo Jubbaland ugu jabaa? Maxaa ceeb iyo fadeexad iyo lama arag uu mar walba ugula kulmaa dagaaladaas? Maxayse tahay sababtay ugu jilicsan yihiin maamulada Digil iyo Mirifle iyo Hawiye? Waayahay, aan ku bilaabo marka. Jubbaland iyo Puntland maamul goboleedyada kale ayayba ka duwan yihiin. Sabab, maamulada Jubbaland iyo Puntland dadka dhisay waa dad aayatiinka maamulka ilaaliya waaye iyo mustaqbalka deegaankaas. Dantooda koowaad uu yahay deegaankooda, kadibna dowladdii ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa. Looma dhisin dan gaara oo muddo yar soconaysa. Puntland iyo Jubbaland waxaad arkaysaa dadka halkaasi degan, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhallinyarada, bahda saxaafadda, bahda fanaaniinta, culimaa udiinka halkaa degan, gebigoodba inay hal dallad ku wada jiraan. Maamulada kale sida Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudugna waxaa loo dhisay in 4 sano markay dhammaataba xildhibaan laga doonto keliya. Madaxweynahooda Muqdisho iska jiifaa, golaha wasiirada Muqdishoay joogaan, xildhibaanada maamuladaasi Muqdisho iska joogaan. Waa maamullo keliya la aado 4 sano markay dhammaato ama markii hay'ada ajnabiya la rabo in lacag looga cuno. Madaxweynaha Koonfur Galbeed wuxuu Baydhabo ku laabtaa marka uu hay'ad Baydhabo ay booqanayso. Madaxweynaha Hirshabeelle wuxuu Jowhar ku laabtaa markay hay'ad booqanayso Jowhar. Madaxweynaha Galmudugna wuxuu Dhuusamareeb ku laabtaa markay hay'ad halkaa booqanaysa ama wafdi dowladda ka tirsan. Inta kale dan iyo heella deegaanadaasi laga maray. Shacabka halkaa degan marka lama ixtiraamin, lama sharfin, maamulka inay leeyihiinna looma muujin. Ka warram odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo dhan hadduu Lafta Gareen intuu isugu yeero uu hoggaankii maamulka dhexda ka dhigo, haddii madaxweynihii Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor 11-ka qabiil ee Galmudug degan intuu isugu yeero dowladnimadii Galmudug uu dhexda dhigo, haddii madaxweynihii Hirshabeelle dhammaan qabaa'ilada degan Hirshabeelle intuu Jowhar isugu yeero dowladnimada uu dhexda u dhigo, ma Xasan Sheekha ka dhex kalluumaysan lahaa? Maya. Nin walba dadkiisu ka cararaa, nin walba dadka uu madaxweynaha u yahay ayuu ka cararaa, hadduu joogo Hirshabeelle, hadduu joogo Galmudug iyo hadduu joogo Koonfur Galbeed. Maalintay balaayadu timaado ayuu u baahdaa. Marka maalintuu lacagta haystana waa ka cararaa. Mar kasta waxaan aragnaa marka Madaxweyne Xasan Sheekh inay u jilicsanaadeen siyaasiyiinta Hawiye, kuwii Daarood dhegahayga garaaceen, laakiin Hawiye waa jilicsan. Muqdisho oo waxaad arkaysaa Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre lagu ceerceersanayo. Muqdisho waxaad arkaysaa Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu ceyrsanayo. Waa rag laandheerayaala waayo, waa rag qaranka Soomaaliyeedna wax u qabtay, dadkoodana wax u qabtay, macnaha taariikhda siyaasadda, laakiin shacab ma haystaan. Ma jiro maanta qof Shariif Sheekh Axmed garab taagan, ma jiro maanta shacab garab taagan Xasan Cali Khayre. See wax u jiraan? Markuu Xasan Sheekh hadda weerar ku qaado Puntland, cagaha dhulka loogu dhufanaya, waa ka soo cararaa, waa soo jabaa. Markuu aado Jubbalandna waa soo jabaa, laakiin markuu Galmudug aado intuusan dhaqaaqin ayaa la kala cararaa.
Hawiye ayay fariintan qusaysaa. Siyaasiga Hawiye si fiican aan kuu barayaa iyo siyaasiga Digil iyo Mirifle, maalintuu wax haysto dadkiisu u daran yahay. Ninka Hawiye wuxuu iskala weyn yahay shacabkiisa in uu la kulmo, la sheekaysto, la fariisto. Odayaasha dhaqanka reerkiisu ka cararaa, waa isla weyn yahay. Wuxuu yidhaahdaa: "Anigu qaran baan ahay, aniga Soomaaliyaan hogaamiyaa, waa igu ceeb." Maalintay balaayadu qabsato dadkiisa u baxdaa, maalinta uu fursadda iyo dhaqaalaha haystana dadkiisu ka cararaa. Ma jecla inuu dadkiisa la tashado, laakiin maalintuu balaayada la kulmo ayuu dadkiisa dhex yimaadaa. Tusaale, ra'iisul wasaarihii Xasan Cali Khayre ahaa, reerkiisa waa reer awood iyo dhaqaale iyo ciidan intaba haysta, laakiin waa ku tuman jiriye waaguu madaxtooyada joogay. Markii dambe ayuu ogaaday in dadkiisu ay dadka keliya ee difaaci kale ay yihiin. Waa la ogaa maalintuu Xasan Sheekh weeraray sida ay u garab istaageen. 3 sane iyo dhowrkii bilood uu talada dalka hayay Xasan Cali Khayre, hadduu reerkiisa u roonaa lahaa, maanta Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Cali Khayre baramuudo kuma cayrsa lahay. Shariif Sheekh Axmed reerkiisa Mudulood, gaar ahaan Abgaal, waa iskala weeyahay. Odayaasha dhaqanka Abgaal iyo Shariif Sheekh Axmedna xiriir maba lahanba. Maalinta uu aaday Mirinaayo cid difaacda ayaa la waayay, sababtoo ah markuu wax haysto dadkiisa ma yaqaan, markii ay dhibaatadu timaado dadkiisa u baxdaa. Waa la mid Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Madaxda maamul goboleedyada Lafta Gareen dadka deegaankiisa Digil Miriflow kasba waaye. Madaxweynihii Hirshabeelle iska daa Xawaadle, Abgaal kaba soo tagoo Harta Abgaal hoos uga dego, xitaa Warsangeli ma haysto. Madaxweynihii Galmudugna kaba soo tag, 11 qabiil, Habar Gidir ha sheegin, xataa Salebaan ma haysto. Waana sababta keentay inuu Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb uga adkaa. Waa sababta keentay in Jawhar maanta uu caga ku gambad yahay ninkii Cali Guudlaawe ahaa. Waa sababta keentay in madaxweyne Lafta Gareen 7 sano uu Baydhabo maamulayay in looga adkaado 20 daqiiqo. Puntland iyo Jubbaland waxay haystaan dad deegaana iyo midda qabiil, dadkoodana waa haystaan, dadka ay maamulayaanna waa haystaan. Bal kaalay maanta arag dagaal Xasan Sheekh uu Raaskabooni ku tagay, hubka dhigisaa lagu sameeyey. Dagaalkii Xasan Sheekh uu ku aaday Puntland, ceebta maanta taagan waad ujeedaan, fashil iyo ceeb. Halkaa marka waxaa kusoo ilaaday, haddaad dadkaaga iyo dadka kale ee kula degan aad haysato, laguma soo hujoomi karo. Taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Diyaano, xilka taliyaha booliiska looma siin inuu yahay nin haldoora ama nin shaqadaasi ka bixi kara. Waxaa loo siiyey maadaama uu taliyo u ahaan jiray ciidan BSF oo la aaminsanaa inay Puntland awood ballaaran ku leeyihiin, isla markaasna uu walaalkii taliyaha ciidanka BSF uu ahaa. Waxaa la yidhi, alla ilahay, ninkan haddii Xasan Sheekh uu soo dhawaysto, waxay la micno tahay inay Puntland awooddeedu Muqdisho lagu haysto. Gabar Abgaal oo Wacayslaa lagu daray. Taliyaha booliiska Asad Diyaano wuxuu qabaa gabar Abgaala oo Wacayslaa. Xasan Sheekh gabadhiisa, macnaha maaha tii uu dhalay, laakiin waa gabar uu adeer u yahay ayuu ku darsaday. Wuxuu islahaa ninkan dee waa nin libaaxa oo balaaya ka dhacday oo markaad doontaad Siciidani ku weerari kartaa. Xasan Shire isagana Muqdisho ayaa lagu sharfo, lagu soo dhoweeyey, iyadoo la aaminsan yahay inuu Garowe dhaqdhaqaaq ku leeyahay ciidan iyo siyaasad, isla markaana uu yahay ninka keliya Ciise Maxamuud ee lagula dagaalami karo caasimadda, maadaama reerkaasi ay leeyihiin. Labadii nin maanta dhiiqay ku dhex jiraan, dhiiqo maanta dhiiqay ku jiraan, dhiiqo. Taliyihii booliiskana xeradii ugu weyneyd ayaa laga qabsaday. Hadda kadib qiimo kuma laha dhanka madaxweyne Xasan Sheekh. Weliba 24-ka saac ee cagta la mariyey xeradii Mudug ama bariga Gaalkacyo ku tiri iyo Boosaaso, madaxweyne Xasan Sheekh runta u sheegay, wuxuu yidhi: "Wax aad tahay ma laha, waqtina waad iga lumisay, dhaqaalo badanna waa igaga qaaday. Aaway BSF t aan biilaya 2 sano? Aaway BSF t? Aaway awooddii aad lahayd maalintan doonaan Siciidani ka tuuri karaa xilka? Maxaad u dagaalami weyday?"
Waa maxay 300 oo ciidan oo 20 daqiiqo lagu soo afjaray? Xasan Shirena waxaa lagu haystaa: war aaway dhaqdhaqaaqii aad ilahayd, libaax baan ahayo, Ciise Maxamuud aan ahayo, balaayaa ka dhacdayo, magaalada Garowe waxaan doonaan ka samayn karaa, maxaad u dhaqaaqi weydaa lagu yidhi. Fashil iyo ceeb iyo taariikh xun. Waaran ayaa loo jaray saraakiil iyo siyaasiyiin reer Puntland. Waxaa la yidhi weliba gudaha Puntland keliya lagulama dagaalami doono, meel kasta ayuu amarkaasi dul hogan doonaa. Shalay ayuu amarkaa soo baxay, ilaa iyo hadda waa la aamusan yahay. Saraakiil hadli karta, siyaasiyiin hadli kara ma jiro. Cid dhihi karta Siciidani ma aniga waaran ii jari kara ma jiro. Waa la baqaya, nin walbaba waa gambanaya. Awooddii Puntland bannaanka ayay taallaa. Nin xaniyihiisa bannaanka soo dhigtay maadaa wax ka bedeli karaa? Xaalku wuxuu taagan yahay meel xasaasi ah. Bal wixii kusoo kordha xaaladda siyaasadda daqiiqad walba isha ku hay YouTube-kan hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.